Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan duco ballaaran xambaarsan, salaantaasoo diiran oon xad lahayn oon ku matalayo ummadda antaashkooda xambaarsanahay ama cumaamadda u sido ayaabaan idiin sidaa. Guud ahaan marka ugu horraysa salaanta waxaan siinayaa beelweynta Habar Jeclo ee walaalahaya ah eenu saaxiibka nahay khaaska ah, dhalinyar iyo waayeelba, carruur iyo ciroolaba. Beelweynta Habar Jeclaan ahamiyadda koobaad siinaya oo aan ku dhaato oo ah ta igu kaliftay inaan xalay toolo u soo guureeyo anoon weliga habeen socon ee aan xataa saaka halkan ugu soo jarmaaday ee aan u soo guuro bahleeyey. Marka laygu yidhi bay ahayd waxaa guddoonaya beelihii bariga Burco. Haddaan taaganahayna waan soo dhaqaaqaya, haddaan jiifana waan soo dhaqaaqaya. Sharaf iyo xishmad gaaray igu leeyihiin. Lama ilaawi karayo abaalkaynu iskashanay, lama ilaawi karayo. Waxaan horta mahadnaq ballaadhanoo buuxda oo kaliya laaba halkan waxaan ku xasuusanayaa madashan barakaysan ee isla maanta bishii Oktoobar markaan idinku nimid annagoo safar ceelalya ah, waxaanu ceelalyadu ahayna aad garanayseen sida 100% dee aad nooga ajiibteen ee aa uga soo baxdeen kaalinta geesinimada leh wax ku oolka ah. Insha Allahu bismillaahi kariimto maskaxdayada ka baxaysa maaha, sababtoo ah dee halkaa wixii aan u nimid jawaabteedii waanu helnay. Haa, waana lagu quus qaatoo abaalka Habar Jeclama celisaaba qaarna weydiin jireen, intay celisay weliba siyaado ku dartaabana ku nidhi ya oo gobonnimadu waa u dhalasho. Haa, taasina waa duurxul bay iga tahay. Haa, wakhti dambaan imika lasoo kusoo beegmay mikrofoonka ee wax badan baan odhan lahaa. Taasaa marka hore i xadantaynaysay oo aan ka horumariyey, waana tu laysku lahaa. Ilaahay ballankii waan jeclaa intaasoo dhan oo waxgaradkii iyo labeentii maanta Habar Jecla ah iyo odayaashii iyo waxgaradkiiya inaan salaan gacansaara la soo gaadho waa jeclaa. Raggan salaadiinta Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Boqor Maxamuud Cali Carab iyo salaadiinta waaweyne halkan maanta fadhida Suldaan Siciid iyo iyaga hadhiyo habeenba waa wada joognaa, laakiinse shacbiyadii beelweynta Habar Jeclo inaan maanta halkaa uga mahadnaqo ayaan insha Allahu bidmillahi kariim ahmiyad gaara siinayaa. Somaliland oo dhan baa guulaysatay, innagoo quri maynu guulaysanne. Maanta madaxweynihii aynu dhisnay, dowladdii aynu dhisnay, dowladdaa dhalatay, dee mucaarid iyo maxaafidba dowlad bay u tahay, isku in baynu u jirnaa. Laakiinse de waa ku suntannahoo taa cidna inaga riixi mayso. Yaa taa waa ku suntannahoo dee cid inaga riixi mayso, ragga hawsha u soo galay meesha waa fadhiyaan. Laakiinse de waxa weeye kamana xigno oo de waxa weeye Somaliland oo dhan ilaa min Lawyacaddo ilaa min xagga ugu yoocada de waa u xukuumada. Waxa taasi waa siday horeba u ahaan jirtay. Weli waxaa laga yaabaa inay naga badsadaan bar dadkii xataa maalinta aynu isdaba jimicsanaynay inay naga badsadaan baa suurtagala. Yaa taasina waa suurtagal. Waayahay, markaynu madalahaasoo kale isugu nimaadno waxyaabaha dee kaftankuna kolley waa iska dhacaya, suldaanno kaftan looga wanaagsan. Maalin dhaweyd baa waxaa dhacday nin odayun baanu abti ku idhaahdaa. Maalintii dambe u yimid wuxuu igu Suldaan Xasanow, yaa dee ninku buurano waanahay, ina reer Daahirina way dhashay, xaggan aad abtiga iga noqotay maana abti ku ah, dee ma ina jeegaantaa baa ku dhashay baan ku idho. Ya ina jeegaantaa baa ku dhashay, ina tayda baa ku dhashay, ina taa reer Daahir. Yaa nin kaloo Saleebaan la idhaa sida yidhi waa nin maalin walba abti buu igu dhaha Suldaan Xasane, daanna Cimraan bay dhalay, dee waa yaaba, daanna ina jeegaantaa baa ku dhashay baan ku yidhi. Oo dadka waa iska xignaayo. Yaa halkaasay sheekadu maraysaa kaftanku. Haa, inanta Jibraa Bokor yaa dee abtibaad u tihiin idinkuna ogaada insha Allahu bismillahi karim. Waryaanaheen, intaasi waa iga kaftan.